Koonfuri mar qura waxay ogolaan waayeen diliinkan iyo dhibaatadan iyo khasaarahan kaloo dhanba ka tag, ta ugu fudud soo qaado, in uu nin reer Somaliland madaxweyne ka noqdo. 60kiina way diideen, ilaa iminkana way diidan yihiin. Ta ugu fududiba waa taas. Somaliland khasab ayay kaga go'day koonfur. Xamar nabadgelyay u baahantay, nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay Hargeysa joogta. Somaliland ictiraaf bay u baahan tahay, Hargeysa ictiraaf bay u baahan tahay. Ictiraafku Xamar buu yaalla. Reer Soma waxay u baahan yihiin koonfuri wax kastaaba ha dhaceen, wax soo celin kara maanta Somaliland Ilaahay mooyaane wax kaloo soo celin kara ma. Waar haddaad Israa'iil ka qaylinayso oon weli waxba samaynin, ood Falastiin u dagaalamayso, Xamar waxa ka dhacaya, dadka dhimanaya ee maalin walba la qarxinayo iyo ajnabigan meel walba buuxiyey iyo waxaan ummadda inkaartan dadkii koonfureed khaasatan Xamar haysata, taa maxaad uga hadli? Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay ka cararayaan waxa hor yaalla Al-Shabaab ee gobolladii oo, maxaan ku dhahdaa, ayay badankoodii sii go'aya, Puntland oo dhisantay oo, maxaan ku dhahdaa, ayay ka maarantay almost koonfur, oo markay doonaan, hadday doonaan, sidaa Somaliland, maxaan ku dhahdaa, ee isku filan oo caddaysan kara inay yihiin gobolladii kale oo sidaa ku dhow. Ninka kursiga isagoon doonaynin wakhtigu siiyey wuxuu ka baqayaa inuu wax noloshiisa o dhan taasay ku xidhantay. Wuxuu ka baqayaa inuu ka soo dhaco meesha. Kursigu wuxuu ku fiican yahay nin kursiga isi siiyey inuu yeelan karo. Kursigu wuxuu ku fiican yahay nin ku soo koray ama isi siiyey inuu waddankiisa madax ka noqon karo isagoo oo yar. Marka nimankan Xamar jooga waxa ay ku meeraysanayaan sheekada Somaliland, cimri dherer wax la yidhaahdo ayay ka dhiganayaan, cunaqabatayn iyo cagajuglayn xaddhaaf ah, meel walba ka soo xidh, albaab walba ka soo xidh ayay dowladda Muqdisho Xamar ay ku tala gashay. Wax allaala waxay ula hadheen ma jirto. Beenta laysu sheegayana waxaa ka mid ah dadka waqooyigu, khaasatan Isaaqu, isma raacsisna sidii awalba ay ahayd inay, maxaan ku dhahay, reer Sool iyagoo iyagu goosan doonaa ikhtiyaarkooda leh oo dee goosan doona taladooda og oo nina u sheegaynin, laakiin duruufta, maxaan ku dhahdaye, iyo jugraafigu waxay khasbayaan in ay, maxaan ku dhahdaye, ama Puntland ka mid noqdaan ama Somaliland ka mid noqdaan. Wax allaala wuxuu Xasan Sheekh u keenayaana sarif yaroo lacaga wuu u keenaya, wax kale u keenaya ma jiro. Somalilandna kusoo duuli mayso, Puntlandna kusoo duuli mayso oo ka daafici mayso, oo midkoodna uma baahna inay dee dadkooda kusoo duulaan. Wixii hore, khilaafkii horena wuu dhammaaday. Sooner or later Soomaalina isu iman mayso, ma muuqato si ay Soomaali isugu imanayso. Xamar laga wada xukumaya, taasu dhici mayso, ma muuqato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxiidiin, aad iyo aad ayaan ku salaamayaa adiga iyo bahda Som TV. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Aadan. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ku soo koray oo iskuulka hoose aan ka galay magaalada Burco. Safarkayga iyo wadamada iyo dhulka aan ku noolaanaa waa badnaayeen ilaa iyo intaan jiray. Safarkaygu aad buu u badnaa, baadiyahana wakhti badan ayaan ku qaatay. Waxaan iskuulka ka bilaabay magaalada Burco, iskuulkii hoose, dugsigii hoose. Waxaan galay dugsiga sare ee Camuud, waxaan galay dugsiga sare ee Banaadir, waxaan kale oo galay dugsiga caafimaadka ee dowladdii Somali Republic oo aan markii ugu horreysay training ku qaatay medical laboratory technician. Intii ka dambeysay shaqooyin fara badan oo kala jaad ah oo aad iyo aad u kala duwan ayaan soo qabtay. Waxaan isku tilmaamaa qof aad iyo aad dalkiisa iyo dadkiisa u jecel Ummadda Soomaaliyeed waxaan u arkaa inay ummad keliya tahay. Ummad waxaa la yidhaahdaa dadka af keliya iyo taariikh keliya iyo maxaan ku dhaqan iyo isir intaba wadaaga ayaa ummad la yidhaahdaa. Ummad ma aha khasab inay dowlad keliya noqoto. Ummaduhu waxay noqon kara ummaddu waxay noqon kartaa dhowr dowladood ayay ka qayb geli kartaa ama dhowr dowladood ayay yeelan kartaa. Marka waxyaabahay dadku isku khaldaan waxa weeye midnimadu maxay tahay? Midnimo, midnimaa la yidhi. Midnimadu waxay noqon kartaa midnimo siyaasadeed oo dad kala jaadihi oo kala afa oo kala dhaqana oo kala diinahi ay ku midoobaan inay dowlad samaystaan. Midnimada runtee asligii taas waa artificial. Midnimada asliga ahi waxa weeye ta jinsiga iyo diinta iyo afka iyo dhaqanka. Weliba afka ayaa ugu weyn waxa maxaan ku dhahay bini aadamku ay isku raacaan ama ku midoobaan. Dhaqanku waxa weeye aqoonta keliyahee aqoomaha oo dhan hooyada u ahi waxa weeyaan dhaqanka. Maxaan ku dhahay, dhaqankana waxa wada oo uu kor saaran yahay dhaqanku waxa weeyaan ama hogaaminaya waa afka. Qofka aqoontiisa iyo caqligiisu waxay ku siman yihiin intuu afkiisa hooye ka yaqaano ayuu caqligiisuna la egyahay. Marka waxaan isku tilmaamaa nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa aad iyo aad u jecel. Dadku horta dee degaanka iyo taariikhdu dadka way dhisaan oo way jiheeyeen. Marka waqooyigu waxay kaga duwan yihiin Soomaalida inteeda kale waxa weeye halkii ay Soomaalidu ka soo asaasantay. Waxa weeye xeebaha waqooyiga, maxaan ku dhahdaa, badda cas ayay Soomaalidu ka soo asaasantay. Soomaalida maanta jirta halkaasay ka soo asaasantay. Reer walba markaan taariikhda dib u eegay, reer waliba halkaa way degenaan jireen. Dhulkan kale waxa weeye dhul aynu markii dambe ku fidnay. Dhaqankii markaa Somaliland ama waqooyiga waxa yaala dhaqankii asaasiga ahaa ee aynu ku abuurannay ayaa yaala. Run ahaantii bini aadanka marka dib loogu noqdo, inkastoo gaalada yidhaahdaan ama reer galbeedku yidhaahdaan waa la ilbaxay oo horaa loo maray, run ahaantii anigu waxaan u haystaa in dib loo noqday. Horumarku waxa weeye technology baa soo kordhay, qalab iyo maadadii baa laga faa'iidaystay, laakiin caqligii bini aadamku dib bay u noqdeen. Waxaa jira nin, anigu fikraddaa ma qabe, ee waxaa jira nin la odhan jiray, nin psychologista ama socialista oo waan xasuusan doonaa magaciisii, yidhi bini aadamku waxay gaadheen atomic agekii ama heerkii ugu sarreeyey horumarkay gaadheen, laakiin qalbigoodu wuxuu joogaa halkii ugu hooseysay ee ay gaadhi karayeen buu joogaa. Marka waqooyigu waxay ka soo bilaabeen, waxay yihiin oo ay salka ku hayaan dhaqankii Soomaaliga ee asliga ahaa. Waana la ogyahay siday afka ugu hadlaan, siday dadka u jecel yihiin, siday Soomaali inay isu ururiyaan ay jecel yihiin. Waxa la yaab kale waxa ee loo baahan yahay in la isweydiiyo, waa nimankii xorriyadda keenay ee sidaas ugu heesayey ee shan Soomaaliyeed doonayay inay isu keenaan, waxaan maxaan ku dhahay mar qura ay isku rogan ay u goosanayaan waa maxay? Weli koonfur ismay weydiinin. Haddaba halkaa mid baan ka odhanaya, waxa weeye walaalkaa ama qof kasta oo bini aadan ah oo wax idinka dhaxeeyaan oo kaa xanaaqay, dawadiisu waa maxay? Dawadiisu waxa weeye in aad waxyaabaha kaloo dhan markay soo dhammaadaan waxaanu diidi karin inaad siiso. Ma aha inaad ku qayliso, ma aha inaad xumayso, ma aha inaad la dagaalanto, waayo qofkan waad danaynaysaa, danba idinka dhaxaysa. Qof kasta ha ahaado, haddii qofka haddan idinka dhaxayso waa inaad tanaasul samaysaa. Waxa uu jecel yahay ee aanu diidi karin haddaad siiso waa inaad siisaa. Haddii aan taa sii balballaadhiyo, koonfuri mar qura waxay ogolaan waayeen diliinkan iyo dhibaatadan iyo khasaarahan kaloo dhanba ka tag, ta ugu fudud soo qaado, in uu nin reer Somaliland madaxweyne ka noqdo 60kiina way diideen, ilaa iminkana way diidan yihiin. Ta ugu fududiba waa taas. Haddii aan idin tusiyo, aan muujiyo example kale, examplekaas wuxuu noqonayaa reer Somaliland waxay iska soo taageen in ay dadka reer Sool ay u ogolaadaan ama ku caawiyaan ama maxaan ku u offer gareeyaan waxa ay jecel yihiin, ay Somaliland ugu jecel yihiin inay helaan. Taasna waxay noqonaysaa in madaxweyne reer Soola la sameeyo. Dad badan oo reer Somalilandina taa way ku taliyeen, aniguna waan ku taliyey. Haddii ay taasu dhici lahayd, Somaliland wakti hore ayaa la ictiraafi lahaa, wakti horey socon lahayd. Horumarka, maxaan ku dhahdaa, ayay nabadgelyada Soomaaliya oo dhanna Somaliland way sugi lahayd haddii ay iyadu isu dhan tahay oo keligeed ay isu dhantay. Isu dhantay waxaan uga jeedaa hadday iyada lafteedu sidii la doonayay isu haysato, offerkaa la sameeyo reer Sool waktigaa loo samayn lahaa. Waxaa la yaab leh haddaba, Somaliland qasab ayay kaga go'day koonfur, qasab ayay kaga go'day. Intaasoo qofna way ku dhinteen, khasaare labada dhinacba soo gaadhayna wuu jiraa oo aan xad lahayn, ilaa iminkana wuu socdaa. Koonfur madaxooda waxaa geli waayey, waar khasaarihii, maxaanku idhaahdaa, ayay mid kale yaynaan ku darin. Nimankaas way tageenoo way tashadeen, waxbay tabanayaan, haddaynaan siin karayn wixii ay rabeen aynu sii dayno. Sida Somaliland ay madaxeeda u geli weyday, maxaan ku dhahay, nimankaa reer Sool waxay doonayaan siiya, haddaydaan siinaynin ha tageen. Waxay markaa noqotay Soolta lafteedu waa deris, Somalilandna waa deris, in aan cidna la khasbi karin, in aan xumaato iyo cunaqabatayn iyo cagajuglayn waxay xumayso iyo sii fogeyn ay keento mooyaane inaanay soo dhoweyn iyo waxwada yeelasho iyo waxwada qabsi keenaynin. Taas baan ilaa iyo imika la qaadan karayn oo aanay dadkii qaadan karayn. Dadka madaxda noqday oo ku mashquulsan kursigii, markay tageen kursigii waxay ka dhigan yihiin inan yar oo dukaan nacnaca galay. Marka baahi bay u qabeen kursi, baahi bay lacag u qabeen, baahi bay u qabeen magac, wixii bay ku talax tageen oo madax maray. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaali haysataa waa taa. Dad qanacsan oo Ilaahay intuu risiq siiyey, dad iyo dunyo, nolosha uu Ilaahay siiyey ku qanacsan oo aan waxba doonaynin ayaa maskax caafimaad qabta leh. Arrinta Soomaaliya ama Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u fududahay. Waxaabanay garanaynin baahidii la qabay. Xamar ama Muqdisho ama Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay nabad. Caalamkoo dhan baa isugu yimi oo nabaddaa intaasoo 40,000 oo ciidan oo Maraykana baa la keenay iyo ciidamo kaleoo adduunka kale ah. Waxaasoo dhammi waxba way ka tari waayeen. Waxaasoo dhammi waxay sii abuureen dagaal iyo colaad iyo mushkilad. Haddaba waxaanay garanaynin nabaddii ay haysatay Soomaaliya markii dagaaladu dhaceen way soo carartay oo waxay timi Hargeysa. Hargeysay fadhidaa. Waxay garan kari waayeen, waar nabaddan Hargeysa fadhida ee idinka soo carartay sidii farsamadii aa u ceshan lahaydeen falowgeeda qabta. Reer Somaliland waxay garan waayeen, waar nimankan walaalaheena dhibaato weynoo geysteen, innana intii in la-eg baynu u geysanay, waynu intay naga dumiyeen waa ka duminay, dowladdii waa ka ridnay, wax walba dhibaatadii intay inoo geysteen ama xagga Ilaahay ha ka timaado ama inaguba aynu sababne iyo in ka daraniba way ku dhacday. Waxba yaynaan colaad u qaadin, iyaga aynu waxu wanaajinno, innagana sidaasay wax inoogu hagaagayaan. Yaynaan Jabuutina yaanayna dhex gelin, Itoobiyana yaanayna dhex gelin, Turkina yaanayna dhex gelin.
Innagaa walaala ah, aan xuduudda tagno u yeedhanno oo aynu waxaynu doonayno innagoo caafimaad qabna oo walaala ah oo afkeennii ku wada hadlayna oo dhulkeennii joogna aynu ka wada hadalno. Haddaynu isafgaran weyno, dee nin waliba waa danaysanaya. Wixii ay ka maaransiin weydo oynu ka maarmi weyno aynu markaa yeelno, laakiin yaynaan odhanin, maxaan ku dhahdaa, annaga maaha, naf ma laha, qiimo ma laha, la hadli mayno, waxaas yaanay jirin. Marka qaladka Somaliland madaxdeedu samaysayna waa taa ee ilaa iyo 34-kaa sannadood socotay. Haddadanna Xamar nabadgelyay u baahantay. Nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay Hargeysa joogta. Somaliland ictiraaf bay u baahan tahay, Hargeysa ictiraaf bay u baahan tahay. Ictiraafku Xamar buu yaallaa. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waar dowladnimadan aa beenta isu sheegtay inaad tidhahaan waan la soo noqonnay, lamaydaan soo noqon. Dowladnimadii Xamar baa kaga soo cararteen, Xamar baa kaga soo cararteen. Dalkii haa, dalkii baa xoroobay, laakiin dowladnimadii Xamar baa kaga timaadeen. Dowladnimadii Xamar ha laga raadiyo, si looga raadiyeba Xamar ha laga raadiyo. Haddaanay meel kale ka soo dhowaan, intaan meel kale laga raadin waxayd in Xamar laga raadiyo. Waanay dhammaan lahayd, waqti horey dhammaan lahayd. Ninka reer waqooyiga ah ee u shaqeeya Xamar ka shaqeeya, dowladda Xamar buu hoos joogaa. Dantiisu waxay ku jirtaa waxa ay majority-ga, maxaan ku dhahay, dowladda Xamar ka dhisani ama dadka koonfureed, Soomaalida koonfureed waxay wataan ayaa dantiisu ku jirtaa. Mishaharkiisa halkaasaa laga bixiya. Markaa nin xora maaha, nin xora maaha. Markaa ma, maxaan ku dhahdaa, sax maaha qoladaasuna inay soo kaxaystaan maaha. Waa nin iyaga ka mida kaa inay soo kaxaystaan maaha. Reer Somaliland aad bay u weyneeyeen oo aad bay u dabaaldegeen. Maxaan ku dhahdaayey, runtii waa wax u soo kordhay oo, maxaan ku dhahdaayey, dee ay doonayeen, laakiin dabaaldeg si xaddhaafa ayay u sameeyeen. Koonfurina si xaddhaafa ayay uga cadhaysantay, waxaanay ka dhigatayba wax allaala wixii dhibaatadii haysatay oo dhammi ee Soomaali wixii haystay oo dhammi inay intaa tahay. Taariikhda dhibaatada intaa soo socotay ayay ka dhigeen dhacdadaa maanta dhacday inay tahay. Run ahaan marka loo eegana arrimuhu sidaa maaha. Waxan waa symbol, waxa weeye tilmaam baan ku siinaya. Aniga Axmed baan la yidhaahdaa. Axmed baan diidayoo waxaan doonayaa in lay bixiyo Cali. Dadka walaalaha iyo dariskii iyo way igu yeedhi waayeen Cali, wuxun bay ila daba joogaan Axmed. Wax weyn maaha, laakiin wax Axmed bay ila daba joogaan. Waxaan ku dhahdaa nin kiristaana oo dariska ah ayaa markuu arka magaca markaan u sheegay, isagu Cali buu iigu yeedhaya. Cali buu ii qaatay, Cali buu iigu yeedhay. Wax kasta ha uga jeedo, anigu waxaan u baahnaa wax in Cali laygu yeedho, soo maha? Dee isku mid noqon maayaan arrintaas. Wixii kale noo dhexeeyey walaalaha iyo kuwa saaxiibadeeda Axmed iigu yeedhayay, dee halkoodii bay yaalleen. Laakiin magacii markay noqoto Cali ninka iigu yeedhay wax weeye ninkaa dee ma odhanayo muxuu Cali iigu yeedhay. Xaqna maaha in la yidhaahdo ninkan waa kiristaane, muxuu Cali ugu yeedhay, ama muxuu ogolaaday markuu Cali ugu yeedho, muxuu u yeedhayaa? Wax weeye khalad. Wax kale ma jiraana, Cali buu iigu yeedhay. Haddii wax kale oo ay soo baxaan, dee waa arrinkeeda, laakiin waktigeeda ha la gaadho. Haddaan khamriga la cabo, dee ha la arko anigoo khamriga la cabaya. Haddii, maxaanku idhahdaa, aan, maxaanku idhahdaa, basaas u noqonayo, ha la arko, taa ha la gaadho. Laakiin iminka inta la hayaa waxa weeye, maxaan ku dhaha, Cali baa la iigu yeedhay. Markaa meeshan, maxaan ku dhaha, waxa ka soo socda garan mayna, Ilaahay baa og. Arrinkaasu arrin kale oo aan la filayn ayuu keenaya. Waar ma garanaysid waxa arrintan dhacday, Ilaahay khayrka ha ka dhigo inaad tidhaahdo mooyaane, arrin kasta oo dhacay waxa ka dambayn doono iyo wuxuu ku dambayn doono iyo wuxuu soo wado garan maysid. Marka innagu waxaynu u baahannay inaynu isku koobno waxa dhacay. Waxa qudhee dhacayna waxa weeye, Israa'iil baa tidhi Somaliland waanu aqoonsanay, inay ciidan keenayaan, inay qabsan doonaan, inay Soomaalida oo dhan, maxaan ku dhahday, burburin doonaan, inay, maxaan ku dhahdaa, ayay dawoba u noqon karto oo Falastiiniyiinta aynu, maxaan ku dhahday, ka hadlayno si aan la garan Ilaahay og yahay inay Falastiiniyiinta dawo u noqotaa la arka. Ma garan karo.
Marka yaynaan ka hadlin wax aan la gaadhin oo aynaan garanayn oo aanaan aqoonteennu aynay gaadhin, isheennuna aanay weli arag. Yaynaan ka hadlin. Waxaynu isheennu aragto aynu ka hadalno, waxay dhegteennu maqashana aynu ka hadalno, oo siday yihiin aynu uga hadalno. Cid kasta, tallaabo kastoo qofka bini aadankaa uu sameeyo ama kooxi samayso ama ay dowladi samayso, horta danteeday ka aragtaa. Danteedu marka qaarkoodna waxa weeyaan dan aad iyo aada u culus, marka qaarkoodna danteedu waxa weeye wax fudud. Bilmasan haddaad Israa'iil oo kale soo qaadato, waxay uga baahan tahay haddaad khafiifisaba waanaad fogeyn kartaa, wax kalead ka dhigi kartaa. Laakiin haddaad halka ugu hooseysa ka soo qaadato, waxaa dhici karta inay ujeeddadu dowlado badan baa against ka ah, caalamkii oo dhan bay ka irdhowday. Marka inay saaxiibo raadis waxay u baahan tahay saaxiibo meel kasta adduunka ha ka joogeeni, saaxiibbay u baahan tahay. Markaa saaxiibo ay, maxaan ku dhahda, hesho oo wax kaleba haddaanay u samayn vote-ka UN-ka, wax kaleba haddaanay vote-ka UN-ka ama ictiraafka aqoonsiga ay aqoonsadeen, maxaan ku dhahda, intaasuba wax weyn bay u tahay. Marka way dhici kartaa inay intaa raadiyaan, inay wax ka badan raadiyayaanna way dhici kartaa, laakiin inagu garan mayno. Iyaga keliya baa og waxa ay meeshaa ka doonayaan, iyaga keliya baa og. Marka inagu ma garan karno, inoomanay sheegin. Iyagu waxayna saaxiibtinimo baanu ka rabnaa dadka ama dadkan aanu, maxaan ku dhahay, waa la xumeeyo, maxaan ku dhahay, dadkan la xumeeyey cadaalad baanu samaynaynaa bay yidhaahdeen. Laakiin xitaa hadday cadaaladdaa samaynayaanay taa tahay, iyaga laftooda dan baa ugu jirta. Dantaasuna waxa weeye markay ugu yaraato saaxiibtinimo, wax ka badan inay tahayna waa dhici kartaa. Somaliland cid aqoonsatay la'aaye intaasoo sannadood bay raadinayeen. Dowladahan muslimka ahi, dowladaha Carabtu way arkayeen dhibaatada taagan, way arkayeen in way hayaan taariikhda in dadkaa la xasuuqay, in maxaan ku intaasoo sannadood ay ictiraaf sugayeen, in ay soo mareen dhibaato fara badan, inay soo mareen, inay dowlad dhisteen, inay waddankooda ay nabad ka dhigeen ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, ay waktigii ay gobolka Sool uu, maxaan ku dagaalku ka dhacay intii ka horreysay 34-kaa sannadood, malaa 2 sano 3 sannadood ka hor bay ahayd, nabadgelyo ee dimuqraadiyeed bay dhisteen. Intaaba way og yihiin. Marka Somaliland waa la ictiraafi waayey, muslimkii baa ictiraafi waayey, caalamkii kale ictiraafi waayey. Walaalahoodii Soomaaliyeedna iyaga oo dani ugu jirto ictiraafka Somaliland ayay against ka noqdeen. Weligay waxaan rumaysnaa, maanta waxaa laga arrinkaygu isbedelo. Ilaa iyo maanta, ilaa iyo arrinkan markuu ka falceliyey dowladda Xamar ay ka falcelisay maalinta in wax iska kay bedeleen waa la arkaa. Laakiin intii ka horreysay waxaan rumaysnaa Somaliland markay go'do in negotiation dib loo galo, la kala tegi maayo. Gabay baan tiriyey. Gabaygaa waxaa la yidhaahaa Dhidar iyo Dhurwaa. Gabaygaas waa gobay qoto dheer. Waxaan uga digay waxyaabaha koonfur ka dhacaya, ciidamadu intaana iman baan uga digay. Waxaan gabaygaa kula hadlayey Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii 2000 to 2004 ee Soomaaliyan kala hadlayay. Gabayga waxaa la Dhidar iyo Dhurwaa. Dhidar iyo dhurwaa baynu nahay, dhalad walaalaahe, dhaqan bayna kala leexiye, dhibi ma joogteene, dhibcahaagan dheeraadka ah dhaliyal ceebaaye, dhulku way isku ooliye talaanina dhex joogayne. Go'aanku waa kaa: dhulku way isku ooliye talaan ina dhex joogayne. Dad walaala baynu nahay, laakiin taladii baynu ku heshiin la'nahay. Waxaan markaa uga digay, waxaan uga warramay siday Somaliland u dhaqaaqday oo aanay u soo noqonaynin, wax soo celin karaana aanay jirin. Walaalaheenna koonfureed waxay u baahan yihiin, nin gaalabaa sheegay, wuxuu yidhi, waa nin Andrzejewski, waa nin arrinta Soomaalida aad iyo aad ugu qoto dheer. Wuxuu yidhi koonfur waxay ka dhigan tahay nin lugi ka go'day, phantom leg. Lugtii ka go'day baa xanuunaysa, lugtiina way bogsato, way ka go'day, laakiin isagu wuxuu moodayaa weli, wuxuu arkaya in lugti ku taallo. Waxay u baahan yihiin koonfuri Wax kastaaba ha dhaceen, wax soo celin kara maanta Somaliland Ilaahay mooyaane wax kaloo soo celin kara ma jiraan. Waayo, anaa ugu dhowaa, ugu jeclaa inay Soomaali midowdo. 34-kaa sannadood waxaan rajo ka qabay in aan chance u helo, Ilaahay baa keeni waayey, in aan chance u helo inaan istaago meel aan madal aan ka hadli karoon awood ku leeyahay oo aan ka soo saari karo in xuduudda la isugu yimaado, walaaltinimo loo wada hadlo, oo markaa ama lagu heshiiyo wada joog ama kala tag lagu heshiiyo. Xigmaddii adduunka oo dhan bay koonfuri ka tagtay. Ta kale, waar haddaad Israa'iil ka qaylinayso oon weli waxba samaynin, ood Falastiin u dagaalamayso, Xamar waxa ka dhacaya, dadka dhimanaya ee maalin walba la qarxinayo iyo ajnabigan meel walba buuxiyey iyo waxaan ummadda inkaartan dadkii koonfureed, khaasatan Xamar haysata, taa maxaad uga hadli weyday? Taa maxaad wax uga qaban weyday? Iyagu miyaanay dad ahayn? Iyagu dadkaa Soomaaliyeed dhima waxba ma dhaamaan, wax yar bay dhaamaan Falastiin. Miyaanay dad ahayn maalin walba la qarxinayo, maxaan ku dhahdaayey, gurigoodii lagu duminayo? Maxaa taa loo arki waayey? Waxaa loo baahan yahay inay dadku isku noqdaan. Aniga Axmed baa la yidhaahdaa. Haddii la yidhaahdo China wax ka dhicin, qof qof ku dilay, waxaan gaadhay heerkaan idhaahdo, "Talo maxaad ku leedahay ninkaa China lagu dilay? Talo wax dembiya ma ku leeday?" Waayo, bini aadan baan ahoo dembi waan samayn karaa, duniduna waa isku xidhantay. Halkaas baan gaadhsiisanahay, waayo wax kasta oo dhacaa anigu dunidu waa aniga. Qof waliba duni buu ku noolyahay. Dadkaas nin waliba duni uu isagu abuurtay, duni kuma wada noolin. Tanna waynu ku wada nool lahay, laakiin dunida marka psychological and philosophical point of view laga hadlo, qofka bini aadanka iyo wuxuu ku nool yahay duni isagu samaysto, isaga ku jirta. Dunidaa bannaanka iyo ta gudihiisa ku jirta, ta gudihiisa ku jirta ee uu samaystay ayaa xoog badan oo qofka wada. Qofku markaasi u caafimaado wuxuu u baahan yahay inuu barto khaladaadka dunida uu ku nool yahay uu samaystay ku jira. Kuwa waa inuu saxaa, markaasuu sixi karaya dunidii kalena ama la dhaqmi karaya, si wanaagsan ula dhaqmi karaya. Markaa ha laysku noqdo. Ma rumaysni, aad iyo aad baan u diidaa, u necbay kelmadda lahaa waa impossible. Waxaa yidhi Nelson Mandela ayaa yidhi, "It's impossible until done." Hadalka aad iyo aad baan u jecelay. Waxaanan jecelay inaanan rumaysan wax impossible ah, laakiin waxaan kuu sheegaya inay impossible tahay. Marka ugu horeysa, dadka reer Somaliland ma soo dhoweyn karaan ajinabi, baabanay ogolaynba ajinabi xorriyaddooda siday u jecel yihiin. Waxaan ku dadka Soomaalidu waxaa bayaan waa reer waqooyiga, khaasatan Isaaq, waa yaro cunsuriyiin baa la yidhahda, taasaana lagu xantaa. Marka suuragal ma aha horta inay keenaan dad kale. Midda kale, dadkan waa dad muddo dheer la dhaqmayay Hindi iyo Carab oo baddii casay degan. Ingiriiska waxay ku sameeyeen iyo siday isaga cadaadiyeen weynu ogeyn. Maxaan ku dhahdaayey, ummadda Soomaalida siday ugu dagaalamaan ee ay, maxaan ku xoreynta uga qayb qaateen Jabuuti iyo ta, maxaan ku dhahdaayey, gobollada Soomaaliyeed ee gacanta Itoobiya ku jira, labada siday ugu dagaalameen waynu ogeyn. Dadkan xorriyaddoodu way ku adag tahay. Waa kuwaa doonaya inay goostaan. Waxay ka cararayaan, walaalahood kaga cararayaan, halkan kaga soo baxaan. Sidaa uma liitaan inay halkan kaga soo baxaan oo, maxaan ku dhahdaa, ay Israa'iil ula timaado dooni maayaan, in cid kale lagu sameeyana dooni maayaan. Marka horta waa impossible halkaa. Meesha kale impossible ka tahay waxa weeye caalamkaan yeelaynba, caalamka ayaan yeelaynba. Maxaa yeelay, haddii la odhan lahaa Libnaan iyo ha la dejiyo, maxaan ku dhahaa, ama Falastiiniyiinta, ama ha la dejiyo Jordan, ama Masar ha la dejiyo, dee waa dalkoodii, waa dalkoodii, maaha Carabun keliya. Saddexda dalba, ama Syria ha la dejo, afartaa dalba, maxaan ku dhahdaye, waa Shaam iyo Masar oo dee, maxaan ku dhahdaye, meesha la Gaza waa Masar baa gacanta ku haysa muddo dheer. Marka waa niman Masriyiin ah, waa iska part of Masar. Marka, maxaan ku dhahdaayey, kuwa haddii la yidhaahdo dee macquul bay noqon kari lahayd oo lacag lagu bixiyo, maxaan ku dhahday. Laakiin dad kale, ummad kale in la keeno suuragal maaha. Waxaan kaloo doonaya inaan kuu sheego, san baa waqti baa lasoo qaaday Markii la doonayey in qoladan Yuhuudda loo sameeyo meel, dalalkii la doonayay in la keena Somaliland baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Uganda. Maxaan ku dhahdaa, waa la dersay, waxaa la arkay inaanay qaban karaynin dadkan. Dad kale oo soo dhexgeli karaa, walaalahood baanay ogolayni, dad kale oo soo dhexgeli karay soo dhaweynayaan ma jirto. Caalamkuna yeeli maayo. Qaaraddu qaaradii maaha, wax ka dhexeeya diintaa mooyaane wax kale oo ka dhexeeyaana ma jirto. Iyaga laftoodana kala barbaa Kristan. Waxa weeye dhibaatada bini aadamku wuxuu leeyahay inuu naftiisa ka cararo. Qof kastaaba ilaa xad buu naftiisa ka cararaya. Waxa aynu balwada u yeelanayno, waxaynu siyaasadda ugu cararayno, qofkii oon qadayn baa siyaasad ku cararaya oo danaynaya siyaasad halkuu danihiisa uga shaqaysan lahaa. Reerkiisii oo kala daadsan buu siyaasad ku cararaya. Waa qayb ka mida qofka bini aadamkiihi nolosha uu ku nool yahay baa ku adag, markaa wuu ka cararaya. Hadduu siyaasi noqdana, maxaan ku dhahdaa, wuxuu isog yahay inuu failure yahay. Almost everybody siyaasi noqda ee madax noqdaa waa failure. Sababtu waxa weeye shaqada u taalla, mas-uuliyaddan la saaray ayaan wax bini aadan oo qaadi karaaba aanay jirin. Dad yar baa mas-uuliyaddaa ka bixi kara. Taas waa nin walba uu marka dambe ama fashilmo ama uu u dhaco oo loo dooran waayo. Marka sheekadan, maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay ka cararayaan waxa hor yaalla Al-Shabaab, gobolladii oo, maxaan ku dhahdaa, ayay badankoodii sii go'aya, Puntland oo dhisantay oo, maxaan ku dhahdaa, ayay ka maarantay almost koonfur, oo markay doonaan, hadday doonaan, sidaa Somaliland, maxaan ku dhahdaa, ee isku filan oo caddaysan kara inay yihiin, gobolladii kale oo sidaa ku dhow, Xamar oo aan nabadgelye ahayn, ummaddii oon raalli ahayn, maalin walba dagaal ka jiro, Shabaab oo laga guulaysan kari waayey. Waxaasoo dhan baa hor yaalla. Waxaa kaloo hor yaalla dee dhicistii inay kursigii ka dhacayaan. Kursigana qofkuba hadduu jecel yahay, kursigu wuxuu ku fiican yahay nin kursiga isi siiyey inuu yeelan karo. Kursigu wuxuu ku fiican yahay nin ku soo koray ama isi siiyey inuu waddankiisa madax ka noqon karo isagoo oo yar. Waayo ninkaas wuxuu u arkayaa hadduu helana waa wanaagsantay, haddaanu helinna waa, maxaan ku dhahay, waddankiisi weeyaan. Marka ninkaas wuxuu doonaya waddanka wuxu qabto. Ninka kursiga isagoon doonaynin waktigu siiyey wuxuu ka baqayaa inuu wax noloshiisa o dhan taasay ku xidhantay. Wuxuu ka baqayaa inuu ka soo dhaco meesha. Hadduu ka soo dhacana waxba baanu isu arkay. Laakiin qofku hadduu isleeyahay waad dhisantay, qof ahaan baad u dhisantay, dhaqan ahaan baad u dhisantay, maskax ahaan baad u dhisantay, aqoon ahaan baad u dhisantay, risiq ahaan baad Ilaahay waad shaqaysan kartaayoo Ilaahay wuxuu ku siiyey in kugu filan oo iimaan qabo. Qofku wuxuu odhanayaa marka hadal yar yimaaduu madax yahay oo tiisu socon weyda, xitaa waxa wanaagsan uu wada markay socon waayaan, wuxuuna waryaadhahen dee meesha waxaan doonaya inaan wax wanaajiye, haddii, maxaan ku dhahdaayey, aydaan igu raacaynin una i taageeraynin, dee waan istiqaalad baan bixinayaa, nabadgelyo ayuu odhanaya. Marka nimankan Xamar jooga waxa ay ku meeraysanayaan sheekada Somaliland, cimri dherer wax la yidhaahdo ayay ka dhiganayaan. Similarly, taa waxaa la mid ah Donald Trump oo balaaya ku kacsan tahay oo marba meel isku qaadaya. Waa ka maanta weeraray Venezuela. Maxaan ku idhaahdaa, 100 wax oo qalada ayuu waa ka ciidanka meesha soo geliyey. Faylashii baa hor yaalla, maxaan ku idhahdaa, Epstein files. Waxaa wuxuu kaga cararo ayuu doonaya, waayo waxaanu ahayn madaxweynihii Maraykan u baahnaa ee dadka isku soo, maxaan ku idhahdaa, isu soo jeedin lahaa. Maraykan wuu isnacay, wuu kala jabay, wuxuu kala jabay laba xisbi, wuxuu kala jabay laba ideology. Dadkii dadka isku wadi lahaa ee isu keeni lahaa ayaanu noociisii ahayn. Waxaa kalsooni qabay oo nin dhan ahaa Obama. Obama maalintii uu meesha markuu Republicansku, waxaan leeyahay Democratsku, markii uu ay siiyeen vote-kii ee uu musharaxii, maxaan ku rahdaye, Dimuqraatiga noqday, isagoon ummaddu aanay dooranin ayuu Republicanska Dadkii uu ogaa ee maskaxda iyo aqoonta lahaa, tiimkii caynka ah ayuu tiim ka dhex samaystay. Tiim dadkii isaga against ka ahaa ee Republicanka ahaa ayuu rag ka soo samaystay si uu dowlad wanaagsan uu u dhisto. Waa ka keenay Obama Care oo ay u baahnaayeen dadka madoobi. Dacaayad baa la sameeyey, wax kale oo aanu ahayn baa laga dhigay. Maxaan ku idhaahdaa, dadka madoobina waxay maqleen sheekadii loogu sheekeeyey. Marka aan u soo noqdo, waan dheereeyey arrinta, maxaan ku idhahdaa, arrinta me maxaan ku idhahdaa, arrinta Xasan Sheekh iyo ay wadaan waxa weeye inay dadka ka jeediyaan dhibaatada iyaga haysata iyo fashilaadooda. Shacbiga reer Somaliland ilaa iyo muddo dheer ayaa cadaadis iyo dil iyo dhac lagu hayay. Cajiladaha buuxa ee internetka ku jira wax laga yaqyaqsoodo waxa ka dhacay Somaliland dadkaa lagu sameeye, wax laga yaqyaqsoodo. Qof waloo Soomaaliyeedna wuu daawaday. Haddii sharafi jirto, haddii muslimnimo jirto, haddii ay dadnimo jirto, haddii walaaltinimo jirto, inta meel kale laga hadlayo, dowladdii Soomaaliyeed waxa ay ka samaysay Somaliland ee dadka reer Somaliland ku samaysay ayay ahayd in laga hadlo. Cajilad kasta way ka buuxdaa. Madaxdii dowladda qaar ka mida ayaa arrintaa ka hadlaya oo ka warramaya wixii dhacay. Dadka badankoodu kamay bixin reactionkii loo baahnaa. Run ahaantii dadka reer Somaliland waxay u baahnaayeen, haddaanay wanaagsanayn oo aanay walaaltinimada eegan oonay dad fiican ahayn, waxyaabo badan bay samayn kari lahaayeen, aad iyo aad u fara badan, oo ay kaga aargutaan wixii soo maray iyo wixii lagu sameeyey. Laakiin xaggii wanaagga ayay ka raaceen. Inkasta oo xagga wanaagga markay ka raaceen aanay haddana keenin tallaabooyinka aan ka warramayey ee inaan dadkaa laga quusanine lala hadlo, oo waa tii la odhan jiray waa loo gogol badiyaaye, in loo sii gogol badiyo waa loo baahnaa. Anigu taana waan rumaysnaa, oo lala hadlo oo aan, maxaan ku laga qaado kelmadda ugu dambaysa, oo aan loodhan waanu kala, maxaan ku dhahdaa, waanu ka soo, maxaan ku nimankaa waanu ka soo goosanno, la hadli mayno, inaan taa la odhan ee toos loola hadlo meesha way ku jirtay. Laakiin waxa meeshan ka dhacay, maxaan ku dhahay, iyo waxa Falastiin ka dhacay wax ay kala duwan yihiin. Dalkaa laga qaaday mooyaan, maxaan ku dhahdaa, dalkii unbay dhacsan kari waayeen intaa in la eg. Waxaan i xasuusisaa ninka Mareexaan ee bilayska Berbere ka ahaa ee cajiladda duubay ee ay internetka ku jirto. Waxaad i xasuusisaa ninka, maxaan ku dhahay, ciidamada sarkaalka sare ahaa ee isaguna Mareexaan ee ka hadlayey, maxaan ku dhahay, dadka Isaaqa ahi dagaalkii Itoobiya lala galay 77-kii qaybtay ka qaateen iyo sida ay caruur, wayeel iyo dumar uga qayb galeen dagaalkaa iyo waxay sameeyeen. Haddii dhiig kugu jiro, danqasho badan baa imanaysa. Waxa aynu u baahannahay in dadnimo lagu noqdo. Aniga Axmed baa la yidhaahdaa, anigoon cidna la tashan, haddii inta lagu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, reer Somaliland, maxaan ku dhahdaa, ama inta laga sameeyey, ha inta lagu sameeyey reer Somaliland, haddii lagu samayn lahaa gobol ka mida Soomaaliya oo ay Hargeysa caasimaddu ahaan lahayd, ay Hargeysa caasimadda ahaan lahayd oo halkaa laga xukumi lahaa waddanka Soomaalida, oo Kismaayo taa lagu samayn lahaa, ama Boosaaso lagu samayn lahaa, ama lagu samayn lahaa, maxaan ku dhahdaa, ayay gobolkii, maxaan ku dhahay, Baydhaba, waxaan taageeri lahaa inay go'aan baan taageeri lahaa hadday xaqdarradaa lagu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, ayay taa mid lamida. Ta kale, war dadka waxaa lagu wanaajin karaa hadday wax wanaagu kaa dhab yahay oo aad dadka doonayso, caruurtaada ha ahaadeen, Xaaskaaga ha ahaadeen, walaalka ha ahaadeen, qofaa wada shaqaysaan ha ahaadeen, qof kuu shaqeeya ha ahaadeen. Haddaad qofka wanaagiisa doonayso, waxaa lagu kasbi karaa af wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo weliba waxa uu rabo oo aad uu jecel yahay oo aad siiso. Haddaad taa weydo oo kaa ugu jecel yahay aad siin kari weydo, inaad tidhaahdo, "Warne, waxaa kuma siin kare ee kanaan kuu haya oon ka dhicin oo number two-gayga taama kari kare." Taasaa dadka lagu kasbaa. Laakiin deriska ah inaan dadka xumaato iyo cagajuglayn iyo, maxaan ku dhahdaa, ay cunaqabatayn waxba lagaga tari karin. Intaasoo sannadood baynu arkaynayo, waa la qaadan waayey. Aad iyo aad baan markaan, maxaan ku dhahdaa, u fakero aqoon-yahan ahaan, markaan u fakero ee aan wax akhriyayo ama aan dunida ka fakerayo, dadka Soomaalida ah waxyaabahan ku qiimeeyo waxaa ka mid ah ee, maxaan ku dhahdaa, hadalka laga sheegay Ogaas Wiilwaal, "Rag wax walba ku dayayo, walaal wuxuu ku dhaamo lawaah." Ma jirto quote-ka af Soomaaliga ah, ma jiro. Intaasaan wax baadhayay, mid maahmaa hadalkaa hadal u dhigma oo adduunka laga yidhi. Faransiis baan odhan, Ingiriis baan odhan, Maraykan baan odhan, hadalkaa hadal la mida maan arag qiimuhu leeyahay. Yacni dadka Soomaalidu waxay ahaayeen dad caqli badan, dad karti badan. 1950 Encyclopedia Britannica haddaad eegto, wax la yaab leh ayaa kaaga soo baxaya Soomaalidu waxay tahay. Markaa arrintan Somaliland ku dhacday ee Xasan Sheekh markii ugu dambeeyey, wixii hore o dhan dhaaf, cunaqabatayn iyo cagajuglayn xaddhaaf ah, meel walba ka soo xidh, albaab walba ka soo xidh ayay dowladda Muqdisho Xamar ay ku tala gashay. Waanay ku hadleen, waanay sameeyeen. Wax allaalo waxay ula hadheen, wax allaalo waxay ula hadheen ma jirto. Beenta laysu sheegayana waxaa ka mid ah dadka waqooyigu, khaasatan Isaaqu, isma raacsisna dhexdooda. Haa, wax waa jiraan, laakiin waxay ku midaysan yihiin inaan Xamar lagu noqon karayn. Taa way ku midaysan yihiin, waana tay ku dagaalameen, waana ta ay ku burburiyeen dowladdii Afrika ugu awoodda badnayd, waa tay ku burburiyeen, iyadoo jabhadaha kale dabcan kala qayb galeen. Laakiin maxaan ku dhahday, khasaaraha ugu weyn ayagu sameeyeen. Maxaa la yidhaahdaa qofka wuxuu ku hadlayayo wuxuu samaynayaa ay isdhaafaan? Maxaynu nidhahnaa? Maxaa xukunka diintu waa maxay? Muxuu noqonayaa qofkaas? Yuu u danaynaya? Yuu faa'iide u keenaya? Naftiisana faa'iide u keeni maayo, cid kalena faa'iide u keeni maayo. Marka qoladan waxba uma wadaan, wax allaale waxay u wadaan ma jirto. Waayo Sool iyo Sanaag waxay leeyihiin laba siyood, laba sifay leeyihiin. Labada sifay leeyihiin waxa weeye, mid waxa weeye niman, maxaan ku dhahaa, Somalilanders. Markaa waxa ay, maxaan ku dhahay, nus iyaga ka midi, jidhkooda nus ka midi waxa weeyaan Somaliland, nuska kalena waxa weeye, haddaad dhinac kale ka eegto, waa niman Hartiya, nuska kale waa niman Daarooda Hartiya. Labadii nusba, maxaan ku dhahay, waa ka dhex baxeen. Xamarna intay u jirto iyo waxa ka socda waad ogtay. Marka maaha wax shaqayn kara maaha. Sooner or later Soomaalina isu iman mayso. Ma muuqato si ay Soomaali isugu imanayso, Xamar laga wada xukumaya, taasu dhici mayso, ma muuqato. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, maxaan ku idhahdaa, in ay sidii awalba ay ahayd, inay, maxaan ku idhahdaa, reer Sool iyagoo iyagu goosan doonaa ikhtiyaarkooda leh oo dee goosan doona taladooda og oo nina u sheegaynin, laakiin duruufta, maxaan ku dhahdaye, iyo jugraafigu waxay khasbayaan in ay, maxaan ku dhahdaye, ama Puntland Ka mid noqdaan ama Somaliland ka mid noqdaan ama mid u dhaxaysa oo labada dhinacba, labada dhinac ku xidhan, labadan dhinacba raalli ka yihiin oo labadan dhinacba heshiis leeyihiin ayay noqon karaan. Waana ta ugu wanaagsan ee u soo bixi karta. Waxa weeye, haddii caqligoodu shaqeeyo, waxa weeye aynu isku dayno inaynu Somalilandna maxaan kasbanno, Puntlandna kasbanno, iyagana maxaan ku dhahdaayey isu keenno, oo markaa maxaan ku dhahday aynu kudladaa noqonno, maxaan ku dhahdaayey sidaa u dhisan waqooyi ya waqooyiga Soomaaliya aynu noqonno. Taas baa maxaan ku dhahdaayey iyagu inay ololeeyaan, taas baa labada uga habboon inay Xamar tagaan. Wax allaala wuxuu Xasan Sheekh u keenayaana sarif yaroo lacaga wuu u keenaya, wax kale u keenaya ma jiro. Somalilandna kusoo duuli mayso, Puntlandna kusoo duuli mayso oo ka daafici mayso, oo midkoodna uma baahna inay dee dadkooda kusoo duulaan. Wixii hore, khilaafkii horena ugu dhammaaday. Markaa sida quree iyaga dantooda ku jirta waxa weeye inay taa faraha ka qaadaan, inay iyagu waxooda dhistaan, labadan maxaan ku dhinacyada ka xigana ay la kaashadaan oo la heshiiyaan. Bini aadanka haddii aad wax wanaagsan ula timaado, cidday doonayaan ha ahaadeen, haddaad aadaab iyo weji wanaagsan aad ula timaado wax xaqa oo aan cidna duulaan ku ahayn, meel kastoo la joogo, diin kastay leeyihiin iyo dhaqan kastay leeyihiin, way kaa yeelayaan haddii adiga taa laga helo. Horta marka ugu horeysa, dadka qurbajoog Soomaaliyeed dalka waa dalkoodii, waa dadka u maqan, aqoonta u keenaya, dibadda uga dagaalamaya, wax badan dalka kusoo kordhinaya. Marka ugu horeysaba, qof Soomaaliyeed oo la og yahay inuu Soomaali yahay in la yidhaahdo dalkaagii hooyo fiiso u soo qaado, wax meesha ku jiraba maaha. Waxay kuu sheegaysaa maxaan ku dhaha farsamo xumada ka jirta dowladda Muqdisho ayay ku tusaysaa, iyo sida aanay u danaynayn una ixtiraamayn dadka. Caruurtii la doonayay in dalka lagu soo celiyo, dadka doonaya, lacagta keenaya, aqoonta keenaya, dadka keenaya ee dalka u maqan, in fiise lagu soo rogaa waa qalad. Marka hore asaasiyan, mabdi'iyan bay qalad u tahay. Maxaad adigu dareemaysaa dalkaagii oo lagu yidhi maxaan ku dhahdaa fiiso soo qaado? Macnay samaynaysaa waa maxay? Waa lacagun ururso. Marka horta marka ugu horeysa waa qalad. Dadka Soomaaliyeedna inay taa yeelaan maaha, ama waqooyi ha ahaadeen ama koonfur ha ahaadeen. Marka horaabay qaladtay. Dadkuna inay yeelaan maaha, dadku waa inay taa ka dagaalamaan. Taas waa kow. Ta labaad, Somaliland cunaqabataynteedu intaa kuma koobna. Meelo badan, hay-ado badan iyo laamo badan iyo faa'iidooyin badan ayay dowladdu maxaan ku dhahdaa Muqdisho kula kacday shacbiga reer Somaliland. Dalka laftiisa dabbay ku shiday. Waa adiga ka warramay siday dabka ugu shiday Sool, siday dabka ugu shiday maxaan ku dhahdaa galbeedka Somaliland, Saylac, Salal iyo maxaan ku dhahdaa iyo Awdal, siday dabka ugu shiday waa adiga arkaya. Intaa inka badan oo kalena way ku wadan. Markaa dee waa qalad waxaas oo dhami, waa cunaqabatayn, waa cagajuglayn. Waxay soo faa'iideynaysaana ma jirto. Dadku way sii irdhoobayaan. Dadkunbaa maxaan ku dhahdaa nin cabanayey, walaalkaayoo cabanayo, awalba kaa cabanayey, oo aad haddana maxaan ku dhahay sii fogaysay, dee meeshaad u socoto anuu garan maayo. Ta kale, waxaa loo baahnaa dhibaatada Soomaaliya ka taagan, khaasatan magaalada Muqdisho. Soomaaliya unbaa la odhanaya, Soomaaliya caasimadunbaa laga hadlayaa dhibaatadu ka jirtaa, laakiin maxaan ku dhahay dee caasimadii unbay noqotay. Marka magaalada Xamar dhibaatada ka taagan in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay. Siday maanta tahay iyo siday ahaan jirtayna wax isku dhow oo shaqo isku leh maaha. Waan jecelahay Xamar, waan ka shaqayn jiray.
Waa dalkaygii, maxaan ku dhahdaa, iskuul baan ka galay, dadku waa dadkaygii. Waxyaaba badan oo aan ku jecelahay koonfur ayaa jira, waxyaaba badan oo aanan waqooyi ka helaynin oo aan koonfur ka helayaa jira, oo ka mid tahay af Soomaaliga keliya. Waxyaaba badan oo saxay baa jirta oo sida waqooyi ay ugu hadlay, iyadoo waqooyi af Soomaaligu fadhiyo, haddana khaladaadka, maxaan ku dhahdaayey, af Soomaaliga waqooyi iyo koonfur way ku kala badan yihiin. Waqooyi waa meeshay afku ka abuurmay. Isla markaa waxaa jira wax la ilaawo, waqooyi lagu ilaaway, oo reer waqooyigu ama kelmad Carabi ay ku bedeleen ama kelmad kalmoo af Soomaaliya ay ku bedeleen, laakiin ilaa iyo imika koonfur jira. Waxyaabaha aynu ku shaqaysano, waxyaaba badan oo halkaa ka jira baa jira. Dhaqamada sidii ay ahaan jirtay Xamar, weliba aan sii wada ee dadka la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Xamar hareeraheeda degan, haddaad ka hadasho Mudulood, dad la yaab leh oo aad iyo aad u fiican, dadnimada ugu fiican, oo lala dhaqmi karo oo qiimo badan ayay ahaan jiray aad iyo aad. Dhaqankaasuna waa dhaqan Soomaali o dhan wuxuu tarayay, waa rukun rukumada Soomaalida ka mid a. Somaliland waa rukun rukumada Soomaalida ka mid a. Puntland waa rukun rukumada Soomaalida ka mid a. Ciddii maqaniba, Soomaali ciddii ka maqaniba, waxay la maqan tahay caqli iyo cilmi. Somaliland anuusan rumaysanahay, markay joogeen reer Sool waxay ahaayeen wax la yaab leh ayay ku soo kordhinayeen, cilmi iyo caqli iyo dhaqan gaar ah ayay ku soo kordhinayeen. Qof waliba, afarta walaala, shanta walaalaha, mid waliba waxbuu ku dheereeya. Qabaa'ilka iyo gobolladuna gobol waliba waxbuu ku dheereeya oo u baahan yahay inta kale inay ka martido loo baahan yahay. Sidaas ayaynu ummad ku noqonayna. Marka ummad inaynu noqonaynu u baahnay, laakiin waxaa ka horeeya in la caafimaado. Haddaan caafimaad jirin, cidiisu iman mayso. Dee qof kastaaba af buu leeyahay, qofka afkiisana wuxuu doono ayuu ku odhan karaa. Arrinkaas waa been, waa been. Xasuuq baa ka dhacay, meel walbana way ku qoran tahay. Dowladdii Siyaad Barrena caawimadii baa laga jaray. Arrintaa awgeed bay reer galbeedku iyagoon rabin inay ka jaraan bay ka jareen. Meel walba way ku qorantay. Ninkaa laftiisa shakhsiyan anagu ma aqaano, laakiin waxaa la yidhi wuxuu isku dhiibay, sida dee suuqa ku jirta, wuxuu isku dhiibay dadkii la xasuuqay baan ahay ayuu isku dhiibay, oo reer waqooyi baan ahay buu isku dhiibay. Markaa dee qof biniaadamka wuxuu doonayo wuu ku hadli karaa, laakiin arrintaasu arrin jirta, xasuuqaasu mid jira buu ahaa. Maxaan ku dhahdaayey, ninkii dhalashada igu xigay aniga ilaa imika lama hayo. Magaalada Burco ayuu, maxaan ku dhahdaayey, inta uu u qaxay xaggaa iyo Etoobiya, deegaanka iyaga xagga Etoobiya ah ayuu soo doontay spare parts. Gaadhi uu watay ayuu spare parts u soo doonay. Dabadeedna halkaas magaalada Burco 88-kii halkaas baa laga helay. Janium cidhi meeluu dhigay ma hayno. Xabaalo wadareedkaas lasoo qufay ayuu ku jiraa. Dadkan uu la hadlayo qof walba way taabatay. Dadkoodii baa la laayey, gurigoodii baa la dumiyey, xoolahoodii baa la dhacay. Garan maayo afka ay dadka Soomaaliyeed siday u dhan yihiin ay ku hadlayaan, garan maayo inay waalan yihiin iyo si ay yihiin garan maayo. Marka uu leeyahay nin sarkaalihi uu ku hadlayo cajiradda duubaynu hayno ee uu leeyahay ninka Isaaqa ee Hargeysa jooga gaadhigiisa ayaa loo tartamayey, gaadhiga uu cusub uu soo iibsaday ayaa loo tartamayo, isaga in la dilo ama laga qaado ayay ahayd. Gurigiisa waxa yaalla baa loo tartamayey. Madaxdiibaa sidaa leh, madaxdiibaa leh dowladda, saraakiishii militariga ahayd oo ninkaa ka waroon ayaa qiranaya in intaasoo qof la dilay oo, maxaanku idhaahdaa, xasuuq meeshaa ka dhacay. Iyagaa qiranaya, haddaanay xitaa kelmadda xasuuq isticmaalin, si kale oo ay uga sheekeeyeen Ayaa jirta. Marka dee ninkaas wuxuu ku hadlayo waxba kama jiraan. Haddaad u soo noqoto xaggan iyo Sool iyo, maxaan ku dhahdaayey, iyo maxaan ku dhahday, Awdal, askar baa meesha soo gashay cadhaysan. Marka arrimo waa kala laba. Askartaasu soo galay marka ugu horreysaba waxa wax badan bedelaya reer waqooyigu. Marka ugu horeysaba dee goboladaas, maxaan ku dhahay, reer waqooyigu waxbay isu yihiinoo, maxaan ku dhahdaa, waa dhul soo kooban. Dadkuna degaankiina waa laga tegay. Iminka misal marka soo qaado, maxaan ku dhahdaa, reer Puntland oo kale markaad ka soo qaado, reer Puntland waxay Xamar u jiraan masaafad aada u dheer. Marka waxaa tegey dad baa tegey oo waddankii ka tegey, laakiin isdhexgalku muu ahayn degaan si rasmiya la isu dhexgalo xoogii. Intaa yare ma garanaysaa la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, gobolkaa ah, maxaan ku dhahdaa, Mudug mooyaane, oo weliba la kala yara maaragtay aan sidaa la isugu furfurayn mooyaane, isku dhexgal badan oo dadka caadiga ahi ma jirin. Laakiin halkan dhul ballaadhan baa la wada degan yahay, dhulku wuu u ballaadhan yahay, si ballaadhan buu u samaysan yahay. Marka si ballaadhan baa loo wada degan yahay. Marka dadku horta waxbay isu wada yihiin. Marka dee rag badan oo aan ka raali noqonaynin in dadkooda la laayo, khaasatan nin wax lagu arkay mooyaane, maxaan ku dhahay, in dadka saf loo laayo dee suuragal maaha. Marka ugu horeysaba waa ninay doonayeen iyo nin xumeeyey iyo nin uu nin doonayay inuu dhaca iyo taas, waxaas way dhacayaan. Maxaan ku dhahay, inan yaroo dee rasaas ka ridan way dhacaysa. Laakiin sida Xamar si systematic ah dowlad ula dagaalantay dadka, dee dadkan loolama dagaalamin. Ayaamihii ugu horreeyey wax waa dhaceen, dad waa dhinteen, dadka laftoodu qaar dagaalamayey baa ku jiri kara, laakiin wax dambe oo ka soo ka daba yimi may jirin. Marka xasuuq kama dhicin. Maxaan ku dhahdaa, xasuuq waxaa la yidhaahaa dad tiro badan oo si isdaba jooga iyo muddo dheer si isdaba jooga loo laayo oo, maxaan ku dhahdaa, aan waxba loo aaba yeelin ama waxba aan loo eegaynin, taasaa xasuuq la yidhaahda. Laakiin layni dee way jirtaa oo way dhacday layni. Marka anigu taa waxaan u arkayaa ninkaasu dee dowladda uu ka mid yahay ayuu daafacaya, caqligiisana wuu hadlayaa. Ta kale aan kuu sheegayaa waxa weeye, dadku way dhagabarjaysan yihiin, arrimuhuna way adag yihiin, way fara badan yihiin dhibaatooyinka haysta dadka. Marka runtii dadku siday u gaadhaanba, qofku isagoo qof wanaagsanba noqon lahaa ayaa beentii iyo hadalkii iyo caadifadii iyo qabyaaladii ayaa ka batay qofka. Marka iyada lafteedu waa mushkilada ummadda Soomaalida haysata. Maxaan ku dhahdaa, qabiilka iyo arrimaha la qabiilaynayo iyo dadkoo cadhaysan. Dadku way cadhaysan yihiin meel kastaba ha joogeen. Muddo dheerna Soomaalidu way cadhaysnayd. Dal kulul baynu ku noolahay, waddankeenu fakri buu ahaa, badankeenu fakri baynu ku soo korray, haraad iyo gaajo badan iyo darxumo badan ayaa ina soo maray. Maxaan ku dhahdaa, intii 70kii ka dambeysay ayaa caalamka dhaqaalihiisii inagu soo yaro shubmay. Innagu waxba maynaan haysan run ahaantii, markaad run ahaan u eegto, wax aynu ma garanaysaa dee inaynu ku noolaano mooyaane, laakiin wax nafis ahoo lagu faakahaysto maynaan haysan. Intiibaa waxooga yari inoo soo kordheen, laakiin dadku way xasuusan yihiin dhibaatadii iyo haraadkii iyo magacal'idii iyo dhibaatadii. Markaa baqaa ku jira, jahal baa ku jira, dhibaato badan baa ina haysata oo markaynu ku koobnayn nolosheennii caadiga ahayd aynaan dareemayn. Way jireen dhibaatadu, laakiin markaa maynaan dareemayn, maxaa yeelay wax ka sii wanaagsan baynaan arkayn. Tilmaan ahaan haddaan ku siiyo, Sacuudi Arabia markay iigu horreysaan imi, gaalada waxaan la yaabi jiray markay yidhaahdaan Soomaalidu waa faqiir, waxba ma haystaan. Waan xanaaqi jiray. Markay yidhaahdaan Soomaalidu waa dad wanaagsan oo midaysan dowladihii hore, laakiin kaadarkii, maxaan ku dhahdaayey, wax u qaban lahaa ma haystaanna, waan xanaaqi jiray. Waxaan odhan jiray, sownagan geel iyo adhigeena ciidda ka batay maaha, maxay noo leeyihiin waxba ma haystaan? Kaadirkeenina soo kuwa nimanka badan jaamicadaha dibadda ka soo noqdeen baan odhan jiray. Sacuudi Arabiaan imi, waxaan ka shaqeeyey City Bank. Markaan Sacuudi Arabia Banka Maraykanka waxaan ahaa treasurer, dadka lacagta maaragtay xawila ee iibiya. Maxaan ku dhahdaa, inan yar Oo Sacuudi ah oo Maraykan jooga ama Switzerland jooga oo aabbihii u dirayo, maxaan ku dhahay, $50,000 ama $100,000 ayaan arkay. Markaasaan fahmay inaynaan waxba, inay sheekadoodii run ahayd. Tii aqoontana waxaan fahmay markii, maxaan ku dhahay, halkan Maraykan lasoo galay ee wax lagu bartay ee dalkii lagu noqday, ee haddana qofkii kii wax bartay ee jaamacadda ka soo baxay uu ag fadhiistay oo talada ka qaatay labadii qofee jaahiliinta ahaa ee aan weligoodba dunidaba araga, tuuladii ay ku dhasheen ka yimi, markaa magaalada soo galay yay dhinac fadhiisteen. Markaasaan ogaaday in aqoonteennu ay dhiman tahay, waayo aqoontu jaamicaddu waxba tari mayso haddaanad base dhaqan lahayn. Aqoontu waa dhaqanka. Marka intaynu naqaanaynu ku wanaagsanayn waxa weeye intii dhaqankeenna jirtay waynu ku wanaagsanayn, laakiin markay tii caalamka timaado, inagoo dhaqanka, maxaan ku dadkaa hore u maray fahano mooyaane oo u tajirna Soomaali mooyaane, maxaan ku waxaanaynu inagu ka akhrinay iyo waxaanaynu ka eegeeganay macna samayn maayaan. Waa inaad marka hore maskaxdaada ugu tarjuntaa, dabadeedna waa inaad u beddeshaa wixii aad soo baratay, waa inaad Soomaalays garaysaa oo aad farsamadii iyo caqligii Soomaali u beddeshaa. Markaas baa dabadeedna wixii ay wax ku taray. Aad iyo aad baan Muxiyadiin kaaga mahadnaqayaa, adiga iyo bahda, maxaan ku dhahdaayey, Somka Media intiinaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad bu mahadsantihiin. Hawshana halkaa a ummadda uga wadaan ka wada, Ilaahayna ha idinku gargaaro.